First of all, akhlaaq inuu haysto waay. Manners. Two, inuu hooyadiisa jeclaado, absolutely. Because nin hooyadiisa jecel, ani mujada, ani Is gonna take care of me.
Aad jeclaanaya.
Three, because I know people say finance, but I'm not like that. As long as you respect me and I respect you, that's my love. That's it.
Oh my God.
Listen, listen.
Tough act to follow dhahan cadaanka.
Listen. Wallahi.
Hey! Coco ku xigto. Next is Coco.
Listen. Leyla waxay ka hadashay qodobo, yani kafta kafta marka laga saaro, waxay ka hadashay qodobo.
It's important things, bro.
Qaaday in hooyadiisa uu u yahay yani baari, inuusan ahayn caasi waalideen. Haddii ninka ragga uu hooyadiisa yaqaano sida loo ixtiraamo, that means dumarka oo dhan uu yaqaanaa sida loo ixtiraamo. Number one, qodob aad u muhiim ah, gabdhaha hadda meeshan ku jiro oo daawanaya livekan ama la duubayo, haddii dooqaaga uusan ku jiri jirin, hadeertana ku jirto waxa aa ninku dooranaysid. Waa qodob aad iyo aad muhiim u ah. Wiilka haddii uu yaqaano hooyadiis inuu ixtiraamo, uu hadal ka daba keenaynin, uu hadalka hooyadiis wax kasta uga weyn yahay, that means dumarka noloshiisa soo geli doono oo dhan wuu ixtiraamaya. Qodob waayo. Qodobka kalena maxay dhahday markii ay noqotay, dhahday aniga
Why does my head look big?
Beautiful. You look beautiful, darling.
Waxay dhahday
I look like Indian. Okay. Pakistan or Kadi. Okay, go ahead. I'm sorry.
Maasha Allah.
Ku soco, CK.
Qodobka kale waxay dhahday in aniga uu ixtiraamo saa isaga uu ixtiraamo. Markaa rabtid qof inuu ku ixtiraamo, you have to adiga naftirkaaga inaad respect leedahay. Listen, dadka qaar waxay dhahaan
Xaq dhaafay, soo xaq dhaafay.
Yeah, dadka qaar waxay dhahaan aniga waxaa doonaya inaan qof wanaagsan helo, waxaan doonayaa qof ixtiraam badan inaan helo, laakiin qofkan ma aha qof ixtiraam badan, ma ahan qof yaqaano sorry sida loo dhaho, ma ahan qof haddii lagu qaldamo sorry la dhihi karo. Bini'aadanka laba waaye. Labada waxaa waaye sorry in la dhihi karo ya asagana sorry uu dhihi karo. So qofka haddii aad respect siisid, that means respectiga uu kugu soo noqonaya. Waa qodob kaloo aad muhiim u ah waxay nolosheeda ku dooranayso. Maasha Allah. Qodobka saddexaadna maxay tiri?
No, I don't believe in love. Wallahi, I don't. I don't believe in love. Afka le waa love.
Layla, muxuu saddexaad?
I love you, bro.
You said
Qodobka saddexaad waxay tiri lacag iyo waxaas ma fiirinaya tiri.
CK, CK.
Lacag.
Leylaa wadata, Leylaa wadata, Leyla maxaa dhahday?
Lacag is nothing. Lacag is nothing. Abo, box aan seexi karnaa. Haddaan ani ku jeclahay oo adi dhamaystiraysid. Man, we happy. Maxaa waxaas materialistic waaye. Jacaylka so much.
Ma waxaan ka waday Maasha Allah, that's right, that's right, absolutely right.
Real.
Lacag wax ma sheegto. Dadka qaar waxaa arkaysaa they have money, yeah baby, they have money, lacag fara badanay haystaan, haddana dhibaato waxay ka jiraysaa caawa farxad ma ku seexanayo. Dadka qaar lacagay haystaan, happy marriage ma haystaan. Dadka qaarna subaxdii guriga ka kalahaa dhismuu aadaa, iyadana waa baxee dhardhaqooway aaday. Labadoodana caawa guriga intay cunteeyaan ay waxay seexanayaan kamathali yacni boqorro oo kale, kamathali tujaar, yacni dad hanti haysta oo kale, ee soortooda iyo calooladooda intay u cunaan ee ayagoo faraxsan seexanayaan. So dadka aaminsan jacaylka inuu lacag u baahan yahay, lacag ma u baahna jacayl. Jacayl is all about respect.
Gabadhan ku
Love is all about respect. Waaya Leyla waa maqlay.
Gabadha ku xigta, Coco, ku soco.
Loyalty. Don't forget loyalty. Loyalty. Ninkayga loyal inuu ii ahaado last time. That's it. Meel kasta laga soo gagalo. Hadduu ani loyal ii yahay, maxaa ka fiican? Abo bax, so go have fun waay. Because loyalty, he's loyal to you. Maxaa ka walwalay? Okay, that's it. I'm done.
Wallahi, Layla, she has very good points. Mashallah. Mashallah, Layla.
Thank you.
2023.
Ilaahay
2023, Layla, 2023, do you believe in love?
Oh.
CK.
Dariskayga ah.
Ma agteeda fadhida maan?
Asalaamu calaykum wabarakaatuh.
Waa ku salaamaya si toosa.
Waa ku soo jeesti. Waa ku soo jeesti. Fiirsanooya.
Riixa ayaa commentiga meel walbaa ku arkaysid. Ninkan waa barasho wanaagsan.
War ani waa aqaanaa riixaay, isku cusbine. Leyla, riixaay weligaa mis aragteen?
Ani been kuu sheegaa, ani Soomaal dhan adi TikTok aan ka bartay, ani Soomaal dhan ma kas inta la nii kasa, wallahi bilahi.
Me too, wallahi.
Qofka qof yahay.
Haddaba barasho wanaagsan. Wax buu riixaa iska ilaaliya.
Jaya gabadhu.
Wax qof ma kasan hadda lan barbarnoyaan.
May, wax buu riixaa iska ilaali ninkaas. Wax buu riixaa iska ilaali, laakiin intaan baa kuu sheegaya khayr waa.
Maxaa muxuu sameeyey? Anaa riixa, wallahi jigtaan siinaa. Muxuu sameeyey? Waa ku
Maya, aniga Leyla haddaa i riixdid iyo haddaa ani ku riixo, adin la riixan, fahant?
Kor oga baxriya.
May.
Nadaam, nadaam.
Waryaa mugo, gabadha hoos gelinin ya, ha hoos gelinin gabadha, waryaa.
Wax aan hoos geliyo malaha, qoftaa Soomaaliga maa ku yar.
Mama Soomaali waa jagjag waaya ilaa had waa haystaa.
Okay, koobka ku soco, koobka barnaamijka ku soco. Gabadha su'aalina weydiisay Tingi ya.
Leylo, Leylo.
Su-aasha way dhamaatay, su-aasha way dhamaatay.
Ma dhammaanin ninka.
May dhammaanin.
Kooko ku soco, ma dhammaanin, ku soco.
Riixaya darsaan usoo soconno, riixaya ma tagnaa?
Okay, aniga nin waxaa ku dooran lahaa haddaan
I like that name though, Riixay.
Kooka hadlos, kooka maxaa tiri?
Nin abo waxaan ku dooran lahaa aniga diin, dhaqan kow, labo, nin familkiisa wata oo xishmeeya familka, hooyay noqonaysaa, walaal, everybody, ma garan.
It's hot.
Saddexna waxaan ku dooranayaa asaga markay imaado personalitygiisa, qof xishmad badan inuu yahay, respectful, personality fiican wata, ma garan.
Kaawa riixaya.
Personality maxaa lagu dhahaa Soomaali?
Dabeecad.
Dabeecad fiican leh, haa.
Dabeecad.
Yes, halkaasaa uga baxaa anigu sax.
Personality, personality maxaa lagu dhahaa af Soomaali? Ay.
Dabeeca, dabeecadaada.
Oo, aniga Guulada iga horreeya, guulada ku xigaa, Zikeeda ugu dambeeya, guulada iga horreeya aniga.
Leyla. Riixaya intaad kor usoo bixin, riixaya u tagno.
Hay waay.
Ah, riixaya ku soco.
Saddex wax.
Siyaaboodaa ku dooran lahayd gabar.
Okay, waa inay gaaban tahay, ee dhex macaan tahay, gadaalna u weyn tahay.
Ninkaan wixiygu akhrist.
Say pat, pat. Oh yeah, okay. Are you like a stripper?
What's that? Excuse me? Who said that?
Qara maxaa ku dooran?
Who said that? Who said I like a stripper?
Maxaa dhacay? Huh, no, but that I did I say that?
Somebody said I like stripper.
Ka soco, adi ka soco, ka soco.
No.
Aye, Aye.
Riixay, ka soco. Ka soco.
Hoosgelisay.
Okay, aday ku maraysaa guuleedoodan sii keedan aniga.
Riixay, riixay, ka soco.
That's how it goes.
Riixay, ma dhamaysat?
Haa, u dhameeyey.
Aniga aniga waa dhihi karay.
Maada maqlin miya? Maada maqlin? Waa sheegay saddexda sheeg, waa sheegay.
Nin dheer oo muuqala aniga waan dhihi karay, maogtahay? Maxaa qaldan? Noocaas miya? Aniga waan dhihi karay nin dheer oo madow oo yaa kalarka sikii oo kale le waan dhihi karay, maogtahay? Laakiin
Waayahay, haddaa qoslaysiin, lejigaa dhegeystay.
Anay joogtaa de, maxaa ani liiga buutinaa?
Aday joogtaa CK, adiga aniguna iga horeysaa.
Ay, Guuleed, ku soco.
Ani horta kow waxaan ku dooran lahaa gabar qosol qurux badan oo mar walbaba farxad leh oo iga qoslinayso kow, because waxaan ka abuurana aniga qosolka, inaan qoslo farxaan rabaa. Murugtoo dhan way dhibtaa haddii mar walba markaa guriga soo furo ay tahay. Ma rabi gabar qosol badan oo yacni farxad leh, ayada dhan farxad ka samaysa, anaa ka keensanaya qosolkeeda, sida Tingi oo kaleeto, xoogoo qoslaysa dhammaanta o dhan, ma fahat? The second copyright, the second, mid shanteeda waqti tukanaysa, diinteeda ku adag oo xijaaban. Ta ugu saddexaad, tu ixtiraamka ninkeeda taqaano, nin micnihiisa taqaano oo dhehaysa nin muxuu yahay micnaheeda, mustaqbalka wuxuu yahayna fahmayso, oo waxgarad ah, oo jir ahaana de yacni yara dhuuban, yara buuran. Okaad buurnideeda waan isku dhex wadahay, ilaa nimada igu maqleen, raalli ahaada, mid yara buuran. Maxaa dhacay?
Ninkan
Yara kuusan dhe, yara kuusan.
Ha, mid yara kuusan.
Naag dooran lahaa, waxaa ku dooran lahaa, Ilaahay kuma soo diyo. Horta gabar akhlaaq leh oo diin leh. The first.
Marka hore gaal maa guursan leed? Eh?
Ah, ixtiraamkeeda ku badan yahay iyo wanaagaba.
Nidaam, nidaam.
And then Ilaahay kuma soo diiday, waxaa waaye gabar inay gaaban tahay, gadaal khara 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 waa la isku dilaa, inay khara gadaala leedahay. And then waxaa waaye waalidka aniga dhalay inay ixtiraamayso. Saddexda xaggaa ugu baxay.
Xalana neefsa marka. Aywa, saandha marka kaala marka ana waa maano.
Ah.
Adi waaye.
Kooko le ka faalo adi caadi waa.
Horta lambar kow, yani muhiim waaye, ani ahaanteyda sa aaminsanahay muhiim waaye qurux zaa'id waaw iyo caddaan zaa'id waaw maya. Ani gabadha inay maarin iska tahay, madow zaa'id wareer waaye, hadhow cunugtaada lagaa guursadaa rabtaa ma ogdo iyo foolxumo maya. Iska dhexdhexaad maarinka midabka Soomaalida iska maaragtay jokoleedka iska maarinka ah, indho waaweyn, iska wax yaroo qurxan, wax yaroo qurxan oo yacni la fiirsan karo oo qalbigu ku dayi karo inay iska tahay. Ma sii sharsharaxayo. In ani qof ibedelayo ee tahay, yacni qof aniga maaragtay, waxaan ka wadaa qof ibedelayo, qof aniga yacni qof maaragtay aniga aan ku hanuunsamayo, not qof aniga aan bedelayo, qof aniga i bedelayso oo dhinaca wanaagga ii wadayso, diinta hadday noqon lahayd igu ilaalinayso, yacni dhinaca diinta qof aniga maasha Allah, yani ma doonayo qof aniga aan bedelayo.
My thing.
Azamin waa ware ada calooshaan hadlayso maa biyo iga cabdi.
War oranaya wax.
Calool gadaal hadday bilowda gawar.
Saxaabo fiiri.
Ku soco, qofku bedesho oo khayrka kuu jiida.
Ya.
Qofku bedesho oo khayrka kuu jiida, haye.
Sax, tingi xijaabka ku qurux badanta moogtahay, maasha Allah. Haye, ku socsii kay raalli lahaw.
Ninkan.
Ninkii u dhamaystay maxaa dhan ku soconaa wax.
Habeen Ilaahay keen life.
Okay.
Maya.
Habeen Ilaahay.
Maya, halaa u hartay, laba waxood lee sheegay. One left for him.
Shan uu sheegay, shan uu sheegay.
Talabaadaa soo hartay, talabaadaa soo hartay yaa biiba wicitaana raaxada loo qaado soo laabanaya. Ta labaad in ay tahay qof aan caasi waalidayn ahayn. Qof caasi waalidayn ah meel ma ku geenayso, nin ha ahaado ama naag ha ahaado. Caasi waalidayn lagama yaabo in uu ku dhegeysto ama ay ku dhegeysto. Caasi waalidayn lagama yaabo inaad ka miro dhalisid. Nin iyo naag wuxuu yahayba haddaa nolol la wadaagtid, wallaahi alcadiim lagama yaabo qof caasi waalidayn ah haddaa nolol la wadaagtid inaad isku nagaatid, wuxuu doona ha ahaado, because waa looma taliyaan, waa wax looma sheegaan, waa ma dhegaystaan. No, noloshana sideeda Noloshana sideeda haddaad rabtid in nolol aad dhigat, aad yacni dhisatay ay kuu socoto, waxaa loo baahan yahay waxa la dhaho tanaasul.
Ilaahay nagama dhigo.
Tanaasul wax la dhahaa loo baahan yahay. Tanaasulka marka goormuu imaana? Qof marka horeba waalidkiis maqlaayey oo waalid adeec ahay, qof yacni qof walaalkiis ka weyn, adeerkiis ha ahaado, yacni qof wax loo sheegi jiray oo awalba dhegaysan jiray dadka, oo qof ahaa wax loo sheegi karo, qof hadduu qaldamo awal dhihi jiray ama ayan ku adkayn, qof hadduu qaldamo qaladkiisa qaadan karo oo dhihi karay sorry. Yani fiiri Riixaye iyo Sing iyo Ikoko, mararka qaar ma ogtiin horta annaga waalidkeenna Allah dhaafee qaybay ka yihiin guryahan burburaayo, wiil iyo gabarba. Waalidkeenna kheyr Allah siiyee guryahan burburaayo mararka qaar waxaa malaysaa qayb inay ka yihiin. Dayna soo laabo, sababtaa u dhahaya kuu sheegaa, fikraddiina waa ku darsan kartiin idinka dhan. Hadda tusaale, let's say walaalkaa guursaday ama anaa guursaday, yacni walaalka markuu gabar keeno uu guursado, walaalka waalidka waxaa laga rabaa inay inta qabtaan ee la fadhiistaan ee la dhaho, "What's up? What's going on? Kaale, shalay gurigan waxaa ku joogtay laba eray haddii lagu dhaho albaabkiina isku dhufataa inta ka bixaysay. Wuu madax adag yahay, maxaan ku samaynaa? Wuu dhashay yaa waraa." Maanta Qof bini aadanaad nolol la wadaagayay, albaabadaa isku dhufanaysay iyo wuu iyo maxaa? No, qof bini aadana aa nolol la wadaagaysaa. Wiilow, waxaa la rabaa maanta wixii ka dambeeya qof bini aadan ayaa nolosha la shargaraynaysaa. Haddii uu qalad kaa dhaco, in qaladkaaga, wiilow, aad qaadan kartid. Haddii lagugu qaldamana, sidii guriga markaad joogtay oo qalad yar haddii lagugu sameeyaad ilka daadinayso, gacan qaadaysay, lama doonaayo. Oo waxaa la rabaa haddii lagugu qaldamana sorry in lagu dhihi karo oo aad raaligelinta qaadan kartid. Haddaa qaldantidna sorry inaad dhihi kartid. Wiilow, wiilow, mayaci waa dhammaaday guriga aad ku joogtid. Horta waalidka inuu taas sameeyaa loo baahan yaho. Waxaa dhacaysa wiilkii oo laba eray haddii la dhaho albaabada isku dhufanayo, halkaas ka baxayay, qalad iyo sax isuu midka ahayd, aa gabar masaakiina loo xareynaa. See ku dhacaysaa marka in hadduu qaldamuu sorry yidhaahdo, yacni asoo dareemaya inuu qalad ku jiro, aa waxaa ku adkaanaysa sorry inuu dhaho, because gurigii uu ka soo baxay aa waxaa la lahaaba wuu dhashay, maxaa samaynayna, xabad uma dhalan, kibirka waa bartay. So dhinaca kalena waxaa dhacaysa gabar sidaasoo kale mayac lagu soo koriyey, waa u dhalatay madax adeega, yaa ka bedelaya, waa u dhalatay, waa u dhalatay, ee waxay ula tegee riixay madaxa ka cunay riixay ma yeelaya. Marka asoo laga qaldan yahay sorry in la dhahin ma fahan. Hadduu qaato, uu qaato, uu qaato, uu qaato, riixay bini aadam waaye. Marka dambe waa kasoo dhammaanay. War wallahi Riixay waxaa
Wuu dhalaala.
Waa hoog, waa ba'ay, naga dhanoo ka fiigaya.
Dadka qaar fiir.
Miskiin.
Dadka qaar maaragta, riixay, koriismada waalidkooda ee soo koriyeen oo runta loo sheegaynin markay ku guursadaan, wallaahi gurigoodaa ku dumaaya maahane inay isdhiibaan oo hal maalin ay sorry dhahaan lagama yaabo, ayagoo u jeedo ay qaldan yihiin.
Adduunkana
Wallaahi gurigoodaa ka dumaaya. Waxay ula mid tahay qori aakoo xabad laga buuxiyey in lagu dhuftay. Waxay ula mid tahay nolosha dhan inay ku guul daraysatay ama ku guul daraystay. Dadkaasoo kale waa laga ducaystaa. Allaahuma naj. Wallaahi runtaa idin sheegaa. Salaada marka
Allahuma najina.
Waayo sida kale way fiican yihiin, way naxariis badan yihiin.
Kuwaasaa naga dhigin.
Sida kale waa caadi.
Hey.
Laakiin balaayo waxay ku qabaan qaladkooda ma qaadan karaan. Adina haddaa ku qaldantid sideed beri baryaa kaa dhamaanay.
Never. Weligay ma arkin, weligay ma arkin gabar dhahayso ninkeeda raaligelinayso. I've never seen.
Waa jiraan wallahi.
I've never seen. I haven't seen.
Gabdho
I haven't seen one yet.
Maa jiro wallahi.
Aha. Wait, wait, wait. What? Naag ninkeedaas garaal ahaa.
Gabadha ayadoo qaldan War gabadha ayadoo qaldan waa in ayada inaad raaligelisay noqonaysaa. It's funny how things work. I don't know. It's weird.
Horta waa jiraan gabdho fiican, waa jiraan
But if he's wrong, wrong is wrong and right is right. No.